Wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan afarta koone ee Soomaaliyeed iyo qodobo kale. Aanu gallo adduunyada. Waxaynu ognahay Iiraan inay guul iyo gobonnimo ka gaadhay, wixii ka dhintay iyo wixii ku khasaaray baa ku khasaaray inay ligan tahay oo dowladaha adduunka ee quwadaha oo ninkii kelibka ahaa ee dhaybarka u xidhnaa ay toshay, waa la tolay oloshay buur. Dabadeeto layidhi waa laydin wada hadal siinaya oo Bakistaan ay dhexdhexaadinayso. Afgarasha la'aan laysmari waa. Hurmuud adeer annagaa shaqo kule bay idhaahdeen. Marinkaa ha isku soo dayne. Wax allaale wixii khasaaray iyo wax lacagtooda ka xanibay ilaa 79 faraha laga qaado. Adigu laysafgaran waa. Malaa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka ayaa iyo oo dee wafdigu hogaaminayo ma tegin uu ninkii dhibirka qabay ee dhaybarka u xidhnaa ee Trump la odhan jiray muu tegin, kaasaa hogaaminayay. Horta laysmari waayo, waa lagu soo kala kacay sida ay sheegayaan wararku. Waayo ninna ma yeelayo gurigaagaan maamulaya, maaha duluc nimankani. Horena waa idinku sheegay. Taasi waa qodob. Waxay ku dambayn doontana aynu eegaynaa. Dee dowladdii dhexdhexaadinaysabaa waxa lagu kala kacay sheegi doontaa. Waxaa kale oo jiray oo sirdoonka Bakistan ogaaday wafdidii imanaysay ee Eeraan ee imanaysay waddanka Bakistan in Israa'iil ay doonaysay inay diyaaradaba guto. Markaa waxaa wada socda siyaasaddaa ku wada socda Imaaraati iyo Yuhuudiya, oo dee Imaaraadka Yuhuud baa qabta inaa ogtihiin iyo kale mooye. Imaaraad haddaad aragto Yuhuud baa kula joogta, ogaada. Oo macal rag iyo dumar waa wada biyogeliye, ma noola. Innagana dee kolleyba qaar waa laynaga helay madaxda. Bal aan eegnaaya iyo waxay ku beexanto. Markay Bakistaan ogaatay diyaaradii casriga ahaa ee dagaalada oo kala raacraaca oo xitaa qaar nuclear saaran yahay ayay ku galbisay oo ku geysay waddankii. Halkaa markay maraysay, ninkii duluc ee Imaaraat Bakistaan buu la hadla, wuu qaanaba 3.5 bilyan aanu kugu lahayn noo soo dir. Ila waa naage. Maxaa halkaa kaaga caddaaday? Carabi inaanay doonayn Eeraan inay dad noqoto. Sami Yuusuf, halkaa maxaa idinka caddaaday? Duluc inay doonayaan inaan Eeraan aanay noqon bini aadmi. Wuxuu yidhi 3.5 bilyankii aan kugu lahaa wuu qaanabay, waa loo dira. Shirkiina waa lagu soo kala kacay. Haye, miyaan Carabi Eeraan baabiinay? Maraykan ba u yimi, ma Yuhuud ba u yimi? Bal waxay ku samaynayaane ninkii lahaa adduunyadan haystaa yay kaga xaariyeen. Horta taasina waa taa, waa hagaag. Eeraan baana ku leh xaqaa ku leh, weligeedba baadi la socdo, weligeedba China iyo Russiankana hoosta ka sii. Yuhuudna sidaasay kugu daysay, Yuhuudi sidaasay kugu daysay. Waayo nimanka hoosta ku haystaa waa nimanka Carabta, waa toddobadaa gas station ayaa hoosta ku haysta, ogaada. Waayahay, aan ka gudubna markaa adduunyada iyo wixii ay ku beexaantay. Waxaynu u gelaynaa ninkii Colombiya Jabuuti haysta, dee Colombiya ee isku caanashubay isagu. Horta Jabuuti waxaanan uga hadlin anigu maaha dhul Soomaaliyeed leedahay, waa Ciise aan Canfar. Sistamka u qoran haddaynu aan innagaa leh waa lagu ceeboobayaa dee dulmi baynu wadnaa.
Ma garanaysaa? Ciisihii baa dulman, uu ku dulmayo Gabood, halkaasuu litir la fadhiyaa. Waxaa ku dulman Samaroontii, Isaaqii kale, guruhu unbaa dee laakiinse la shaqaynaya. Markuu isku caana shubay ninkaas ee doorashadiisii u dhacday sidii caadada ahayd, wuxuu isla soo taagay oo dee taasi way wanaagsan tahay, laakiinse waxa isaga dhibaato uu wado waxba nagama geline. Yuhuud iyo Imaaraad buu cambaareeyey, waxaanay ka wadaan inaan saldhig laga siin Berbere iyo Boosaaso iyo dhul Soomaaliyeed toona. Taasi waa sax wey. Imaaraad iyo Yuhuud iyo Maraykan dhul aynu leenahay inaynu siino xeeraan caleeg. Waxaa ka socda adduunyada waad aragtaa, ku quus qaata. Taasina ilmaadeeraya waa Colombiya. Aanu gallo ninkii shaambadda sitay ee masaajidka wax la galay, hooyadii xusbada ka ilowday. Waxaynu ognahay baarlamaanka 2 casho u hadhay, guriga sarena waa dhacay, isagana 30 casho u dhacay, 30 casho u hadhay. Halkanna wuxuu la taagan yahay wixii sida xilka lahaa, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Markab Turki leeyahay intuu igu sawir keenay ayuu wuxuu bilaabay dhulboobkii ugu khatarsanaa maanta, Kaaraan meel la yidhaahdo oo masaakiin yararoo oo macaldee adigu odhan maayo, ummadda Soomaaliyeed baynu hadlaynaa inagu yahay, ayuu weerar iyo cagafcagfiya kula waabariistay. Islaam waayeeloo Abgaalay qaadata cagafcagafta, halkii bay ku xumbaysay, halkii ayay ku xumbaysay. Ninkii masaajidka wax la galay ee hooyadii cusbada ka ilowday ee shaambadda sitay wuxuu inagu sawira. Markaasuu wixii bacadlayaasha yaallay buu yidhi, waxaa soo gashataan khamiisyo iyo cigaallo, ma u egnahay iya Khaliijka? Waa sawir laysku sawirayo. Dhulboobkii ugu xumaabaa ka bilaabmay. Wuxuu kaloo galay ilmaa Carab Ciise oo Isaaq ah oo caan ah oo la garanayo, dhul iyo dhismayaal ay ku leeyihiin ayaa boob caddaana lagu qaaday. Been idiin sheegi maayo. Ninkaa ka mas-uulkaa dhulka waxaa la yaa oo wasiir hore iyo waxbuu ka soo ahaa Soomaaliya oo maba laha iyagu aabbahood ba u tabcay, oo waa dad reer koonfureed ah oo Isaaq ah oo Ciidagala ah oo Garxajis oo Ciidagala ah. Ogaada, waa Xuseen Carab Ciise ayaa dhulkoodii. Waxaan u sheegayaa magacu waa Dibi. Si wanaagsan ii dhegaysta. Meel walba Hawiya joogo Hargeysa hantida ay ku leeyihiin Ilaah unbaa og. Maalin horena gurigii Michael Maryama haysateen. Waxaan kuwa hore dhulka qaadeen waanu aragnay, laakiinse dadadaan la isku taaban baa jira. Ilma Carab Ciise dhulkoodaasi waxaan u malaynayaa inay magafayaal gaari doonto, dad la iska qabsan doono oo la iska haysan doono. Anu run baan idiin sheegaya. Dhul la qaadaa, dhul la qaadaa buu leeyahy. Run baan idiin sheegaya. Saaka ninkaas cusbada hooyadii ka ilowday ee masaajidka xaarka la galay ee shaambadii Soomaaliyeed sita ee ummaddii Soomaaliyeed dhacaya, reer buu ku abtirsadaa. Wixii idin gaadha ama daaraha Dahabshiil qaata, idinka idin taalla, Telesom idinkaa leh, Hawiyaale. Ummaddaa masaakiintaa waxooda haddaa Hawiyow iska soo celin weydaan, dee nalooma sheegin iyo igu soo celin, anugu garan mayno. Meel kasta hantidiinnii baa taalla, meel kasta oo laydin taaba hantidiinnii baa taalla. Waayo wax dadkan ka qadeeyay idinkaa jira oo 35-kii wax samaystay. Dadkan kale waa kacay. Dadkan kale hadday diyaarata tahay laga mas-uul yahay, diyaarad baaba la qaadanaya, intaasaa ku filanba diyaarada ka mas-uultihiin. Ogaada, waa yahay masaakiinta Kaaraan Hantidooda lagaga dhacay iyo nimankaa Garxajisa Ciidagale Isaaq ilma Carab Ciise iska soo celiya wuxuudi. Anigu run baan idiin sheegaya, meel bay ku qoran tahay, haddaan diiwaan gelinaya buuggii madoobaa ku qoraya. Waa yahay, taasina ilmaadeeraya waa taa. Baydhaba laba nin baa lagu dilay, markii la dilayna waa la gubay. Lafta garana isku reer yihiin, mayd la gubo xaggaad ku aragta, halkaasaa la maraya oo ninkii hildhibaan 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 ninkiibaa ka dambeeyaa la leeyahay. Taasina Soomaaliya waa taa. Aanu gudubno ninkii mudhuxsanaa ee Hargeysa beenta kula wareegayay. Waxaan ognahay in dagaal ka socdo galbeedka. Dadkani waxay yidhaahdaan ha laba reero walaalaa, waa been weya, walaalkii nina walaalkii ma dilo. Labadii munaafaq ee la isku dirayey, ina Cumar Geellaa u soo dhiibaya, xeelkanaa u soo dhiibaya, war yaa ku diri kara haddaadan adigu bilaadamiir ahayn? Yaa ku diran kara? Waa yahay, ayaa ciidan aad u malaynaysa inay iminka iyonakaal ka soo toosayaanoo Habar Jecla ah iyo Habar Awal ayaa gadooday oo ka soo baxay. Markay ka soo baxeen, kii abaanduule ahaabaa ciidan wata baa yidhi ku noqda meeshiinni. Way diideenoo waa la israsaasiyey. Qof kan abaanduulaha ciidanku watay baa xabadi dhaawacantaa laygu yidhi. Nimankaas markaa ka soo dareeray meesha way garnaqsadeen. Waxay yidhaahdeen, waadniya wixii aynu laansanaynay annaga waxaa nalagu yidhi labada reer ee isdilaya ciidamo kala dhex dhiga oo kala dhex jooga, ee nalama odhan reer la dagaalama dee. Waa wixii Lascaanood ka dhacay bay idhahdeen, dee ka dhici maysa halkan. Ciidamaanu kala dhex dhigna, waanu kala ilaalinaynaa, laakiinse reer ku dhardhaar noloma dhigin. Ta iyaga ugu jirtaana waa in reer lagu dhardhaaro dee magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Waayahay, marka waxaanu sheegayaa ciidamada reer bariga ee halkaa jooga, si wanaagsan ii dhegaysta. Meeshani maaha bari. 19 hadimo oo ku dilayaa leh, kuwa degaankaa ku dilaya, kuma noolaan kartaan. Haddii laydin qabqabto meel laydinku hayo malaho, waa bir baa laydinku dilaya iyo golxuf. Ilaahay haddaa garanaysaan, wax qaran la yidhahdaa ma jira, meesha iskaga dareera. Anu run baan idiin sheegay. Waxaa la doonaya inaad reer ku dhardhaartaan, dagaal markaa sokeeyana uu ka dhaco. Cidina ma joojin kartaa dagaal sokeeya hadduu bilaabmo. Waana dagaal siyaasadeed, waana la kala ilaalinaya labadii reer. Iminkaad moodaysaa Samaroon iyo Ciise inay soo baraarugayaano ay leeyihiin wareedhe, waxaan inoo dhexeeya inaga daayo, inagu aan wada hadalo. Ninkiina doorashadiisa u dhacday aynu ku marmarsoonin oo hel. Waxaad moodaysaa in dadkani waayo deeriya habaar ayaa wixii halkii wala taagan raashinkii dhacay. Ma noola dadkani, dad nool maaha. Deeriya habaar baa siduu ugu waday aakhiro ugu diray Soomaaliya. Waa yahay, markaa in ay iyagu wada hadlaan uga egeg reer weliba wuxuu ku leeyahay, waxaan leeyahay ugaas iyo salaadiin buu mid leeyahay iyo ismu, midna wuxuu leeyahay ugaas iyo gandayaal iyo ismu. Waxay iyagu isugu iman waayeen ee loo kala ilaalinayo, ee Isaaqsunta saa ula wareegayo, ee madaxweyne ku-xigeenkiina uu leeyahay arbacada miyuu yidhi qofkii aanu qori ku aragno tallaabo sharci aanu ka qaadayna. Guri kasta, guri kasta oo Isaaq leeyahay, hadda maaha ciidan, qori baa yaal. Maxaa looga qaadi waaye? Bal waxaan isugu sheekaynayna, waxaa la qaramaynayo nin waliba gurigoodu kala yimi, hadduu ka tagana gurigoodii buu la qabanaya qorigo isagaa leh.
Yacni waa sii kala didin weeye. Mashruuc baana meesha ku jira oo warkaa markiiba Colombia ka hadlay, Yuhuud iyo Maraykan iyo Imaaraat wataa la doonaya in dhulkeena lagu wareejiyo, bases laga dhigo, Yamanta laga weeraro. Anigu run baan idiin sheegay, Baabalmadaaba la socdaa. Waayahay, markaa Soomaaliya waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, bal waxaynu dhegaysanaynaa waa kuwa dhulkii lagu waaberisay ee ummadda Soomaaliyeed. Sog aan idiin saare.
Waterbox is ready to pair. Bluetooth connected.
John, I need to take you shopping after football. I'm starting big school in 2 weeks.
Ladies? I dream of a lady in body, a tale that she
Soomaaliya daawada. Waa Kaaraan, waa Abgaal, waxaasaa loo gelaya. Qaran Soomaaliyeed ma jiraa markaa? Eeg, yani wuu dhacay, waa expire, 30 casho u hadhay, baarlamaankana 2 casho, guriga sarena wuu dhacay but long time ago. Muxuu markaa kasii baadhaya? Tii Berbere, macdantii Berbere laga waayey ayaa Xamar iyo eriyadeeda soo galay. Ya halkale muxuu la taagan yahay? Nin iyo cod waaye. Yaa se la shaqaynaya haddaba waqooyiga? Ninka la yidhahdo Ina Xagaah iyo ninka la yaa Maareeye. Maareeye horay isu qabsadeen, waa wasiirka beeraha, waa kii warqadda ka soo saxeexay inuu isagu qaato dembiga, dhulkana soo dhaco, uu yidhaahdo wadantii guud, hadda wadantii guud ee ummadda Soomaaliyeed beeri ayuu yidhi adigu ii soo dhac. Markaasuu waaye 10% ila waa nin tuuge, tugtug maxada moogte. Iyo in Xagaa, inan Ciisa, labadaasaa la shaqaynaya oo u guuludaynaya oo la shaqaynaya wey. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynaya oo aan Soomaaliya idin leeyahay, horta afarta kooneba waad aragtaan, afarta kooneba waad aragtaan. Dagaalla wuu abaabulayaa, hebel Madoobe iyo Deni lagu qaado oo xaafadooda ku kiciyey mid walba. Oo Deni Puntlandba waxaad moodaysaa inay lug ku taagan tahay oo baaba'day dee, in yaroo mela madaxtooyada u jirta ku hadhay, intii kale qarankaa laga diiwaangeliyey oo mushaarkeeda. Hase yeeshee Soomaalinimada markaynu ka hadlayno, Soomaalinimo reerka la yidhaahdo Almajeerteeniya, waa anugu reerka ka hadli maayo, siyaasadoodaan ka hadlaya, nimanka siyaasadda u qaabilsan Puntland iyo Alisaaqiya. Isaaq maaha markaa caadiya, waa nimanka siyaasadda u qaabilsan, Amxaara u galaa, Yuhuud yaacaa ayaa wada shaqaysanaya. Iminka dowladdii, maamulkii Deni Hargeysu maalin dhowta shalay iyo doradiyo joog waa la tashanaya. Maxaa lagu tashanayaa? In waqooyi bari la baabi'iyo. Hadda eeg, hadda waa waqooyi barigii Majeerteen la socdee ay xaadheen oo sidoo ay caadadu ahaan jirtay kala qaybsadaan. Nimankii Warsangelina waa ka soo dareereen Puntland, Somalilandna waa ka dareereen. Marka waxay isugu biyo shubanayaan waqooyi bari. Waa hagaag, taasina waa taa Soomaaliya. Marka nin iyo cod waaye iyo shidaal baa la qodaya iyo markab Turkiya la isku sawiraya iyo been iyo brobagando la doonaya in lagu kororsado oo la xaalufiyo. Ha, 5% markaynu sameyna u rogno waxaa noqonayaa 40% ayaanu yeelanaynaa. Haddii xitaa shidaalkaasi soo baxo, ma u malaynaysaa in nin Hawiye intuu Cigaal iyo Haddayaga waxba bal inaynaan dad ahayn oo dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii ka tagnay, taasaa caddaynaysa. Intay duruc iyo googarad iyo koofiyad iyo Cigaal soo gashadaan ayay ku leeyihin ma u egna maxay?
Incoming call. Incoming call.
Ma u egnahay waxa noocaas?
Incoming call. In
Halow.
Oo ku salaamayaa, Suldaan.
Waa ku salaamayaa.
Ninkii gurguurta waxaan arkayaa meeshii shidaal baan qodayaa oo dee ciyaalkii ku indha saaraadinaya.
Waa gartay.
Meesha wax shidaal laydhaa ma yaallo. Shidaalkan waxaa qaatay Maraykan. 45%kii innaga laynoogu talagalayna Turkiyaa qaatay, 5% oo royaltyna Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa iskale. Heshiiskuna waa heshiiskii dowladdii Siyaad Barre lala galay shirkadaha sida Chevron, sida Amerco aad garanayso, shirkadahaasaa iskale, iyagaa sahamiyey, iyagaa qotay. Laakiin wixii adiga lagugu talagalay nin shaar muslimku ugu soo dhuntay baa kaa qaadanaya. Shidaal baa la qodaya, shidaal baa la qodaya. Ninka ku riyoonaya inay Soomaali shidaal cabayso oo ay taajirayso oo ay futada ka bararayso oo ay cigaalla xidhanayso, wallaahi hooyadaabaa irmaanan. Wax baad he is looking, wuxuu doodo, waxa la yidhaahdo Wacaysle Cali Gaaf boqortooyo buu raadinayaa. Wax fahan. Laakiin miyuu ka adkaaday mucaaridka? Aakhiruu u diray, wuu ka adkaaday. Miyuu ka adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni? Kaas wuuba ku baashaalayba, aakhiruuba u diray. Kaas waa ninka ciidankii Puntland oo dhan buu ninkii gaajo ku dilay. Gaajo, nimankii way dhimanayaan. Markaasuu ku leeyahay hawiyaa isoo soo weeraray, tollaay ha laga kaco. Salaadiintii o dhanna waa lagala wareegay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni ninkan isagaa keenay, Axmed Madoobe ninkan isagaa keenay. Waa inuu weeraraaba, waxaanu madaxa ka guraaba. Ma fahan? Ani saasaan aaminsanahay, taa uu ku saxan yahay. Laakiin Wacaysle waa wax noqonaya oo shaambadii Soomaaliyeed sita, waxaas wax la aqbali kara maaha. Talabaad, Soomaaliya waa ayo shirkadda maalgelinaysa ee waxayga iska khasaarinaysa? Maxaan saa u leeyahay? Dee afartii sanaba haddii Muqdisho laleeyahay ka soo bax fiilada oo technical lala soo aadayo, wax shaqaynaya maaha. Waddankani wuxuu u baahan yahay nin dictatora oo looya cadami Raaskamboni qabta, dadkana si siman wax u siiya, shacabkana wax u qabta, xukunkana lagu hayo. Waa saas. Laakiin shirkado hadda isku aaminaya sida ay tahay Soomaaliya oo shidaal qodaya, badda waa laga qodi karaa, haa, waana waxaa uunba lagaa xalaashaya, laakiin beriga wax laga qodi karo ma aha. Soomaalima shidaal ma cabayso, ma taajirayso, waayo sida loo maareeyey waaba wax qaldanaba. Ma fahante? Waxaan arkayay ninkii muxuu ahaa Colombia oo dee yidhi waa lay doortay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Colombia yidhi waa lay doortay oo shacabkii gaajoonayaan. Shaqo culus buu wadaa ninkaasi. Ciro isagaaba soo qabanaya maalin dhow.
Waan gartay.
Maxay kalaad weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiin lahaa waa shirkii Bakistan.
Maxay kalaad weydiin lahayd? Shirkii Baakistaan waa lagu kala kacay de.
Yes sir.
Ma meel uu Yuhuudi ku jiro baa aad ka sugaysaa khayr?
Nabad bal waxa laynagula wareegaye.
Nin laga hayo sir isagoo ciyaal wasaya, naagtiisii ay wax samaynayso, ciyaal cunayso, oo Trump la idhaahdo oo Yuhuuddu hayso. Isla markii uu nabadda ku dhawaaqayba naagtiisoo ninkii la sawiran baa lasoo tuuray oo la yidhi waryaa, waryaa.
Iyadiina shir jaraa'id bay qabato.
Isla markii way soo booday, laakiin waa beente.
Waa beente. Bahal bay samaysay macaan way tiri waa in ninkaa qura may ahayna, waa in la dabagalaayo dadkii victimkaa la doonaa, waa in la wada maxkamadda la soo taagaa. Waa iyadii baaba balaayo shubaysa. Anigu ma ihi, imuu barin, imuu dhegadayn, wax la ale wax meesha ka dhacay ma jiro. Haddana waanu israacraaci jiray, meelanu ku kulmi jiray. War waxay ka sheekaynaysaa saliid iyo biyo wado. Waa lagu soo kala kacay shirka.
Hadda December dhammaadkeega bay weerarayaan, ay ku gelayaan military ground invasion bay ku gelayaan. Waxay diyaarsanayaan 1 million, waxay soo urursanayaan qalabkoogii, waxoogii.
Macnaha arrintu way sii xumaanaysaa, adduunyaduna halis bay gelaysaa. Marka dee waddan Soomaaliyana waad ujeedaa halkay marayso. Nin dad waxaa og male maxay ahayd dee wata waa lagu soo kala kacay. Ha, iyadna kolley ma yaraysanayso, dagaalkani wuu ballaaranaya. China Waayo nimankani China ay u socdaan inay meeshanba Inay meeshanba ka xidhaan.
Wuu ballaaranaya, wuu ballaaranaya. U dhiibaan.
Ha, Chinana bilaasaliid wuu dhimanaya. Marka waa la soo gelaya, dagaalka ballaaran buu noqonaya.
Dhimanaya,
Waa dagaalka saddexaad ee adduunka. Yaa Colombiyana galbeedka shaqo culus buu ka wadaa. Ciro Hargeysa aa loogu imanaya wallahi maalin dhow. Mana dhoofi karo. Marka markaasay maraysaa yaa.
Ma ka bixi karo. Kama bixi karo dheh.
Ma bixi karo. Diyaaradda Bakistan baa dul taagan habeen kasta.
Wallaahi, wallaahi, tallahi.
Intaasaa kaga baxay, Sultan, aad iyo aad.
Jazakallah khayr, aad iyo aad
Ninkii Dani waa laga adkaaday, ninkii Dani waa laga adkaaday, aakhira loo diray.
Waa laga Dee adeer, horta waxa iyagu ku wanaagsan aan kugu warramo. Nimankani Majeerteenku way ka caqli badan yihiin Soomaalida kale. Marka Ciidamada maaragtay, inagoo labadeenu isku jiraba ayaynu teknikadeenna iyo waxayna haysano dowladdana mushaarka qaadanayna.
Waa ogahay.
Haddaynu dowladdii afgaran weyno oo aynagu soo kala qabato, dee ciidankeena iyo waxaynu gurigeenni baynu tagnay, xaafadeenni.
Waa sidaas, ha, saas bay sameeyeen.
Innaga waa layna qarameeyaayo, nin baa ku shaqaysa, nin baa ku shaqaysa, maba ki yimaada ayaa isticmaala.
Been baa laynoo sheegay. Ha, may, Puntland waa laga adkaaday, wuu ka adkaaday Xasan, taa waa in loo garaa, aakhir uu diray.
Aakhiruu diray, baroorta ka baxaysa. Jazakallah khayr. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, xusbigii Kaah waa lagu kala dareeray. Nimankii abuuray ee sameeyey ee cid walba lahaa ee reer galbeed iyo qaar reer barigiiba waa iskaga tageen. Ninkii Muhanad wixii uu kaga cabanayay Kulmiye ayuu Kaah ka dhex samaynaya. Ya ilowshiye dhowa ma umulba baan maqli jiray. Ilowshiyo dhowa ma umulba. Ninkii la sameeyey iyo raggii kale la sameeyey ee number one xitay magaca u bixiyey Qabyo Tire, ninkii Arab ee ay is eedeen Korodhakle iyo dee mujrimkaahiniyo ee gebigiisaba Kulmiye cirka iyo dhulkaba ka qariyey ee labadoodaba mar la soo wada eriyey ee aysa soo raaceene magaca Kaah bixiyey ayuu doonayaa iyo dadkii la sameeyey inuu cidlo kaga dhaqaaqay. Habar Jecle abaalkeeduna waa kaa. Mid mid dhaama wallaahi baan ugu jirin. Saddexdaa xusbiya laleeyahay reer baale, ballanka Ilaahay mid mid dhaama inaanan garanayn. Wixii abaare reerkaa ku dhacayay iyo waxa aafaad ku dhacaya iyo waxa rogmad ka dhacaya nin ka hadlaya kuma jiro, ma jirto. Marka waxaan leeyahay reerkan baaba'ay ee inamadoodii yaraan inta la soo qaaday laleeyahay galbeed ku dhinta, gurigoodiina colaad hurta tahay, raggoodiina la haysto, waxa maxaabiista ugu badan iyagoo ugu badan yihiin. Wixii uu siyaasiga hana kaa yahay, hanti magaalooyinkoodiina baabi'iyey, idinka idin taallaa. Waaye sog sog sog, sheekadu way ballaaratay, way ballaaratay, way ballaaratay, way ballaaratay. Soomaaliya suga.
Adigaa horuu yidhi siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqan ku xoqe. Annaga inaad dhabarka loo xoqeeyo, dee aniguna ku xoqi mayna, nabadgeliyo. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey furay xafiis.
Waa raggii soo saaray Daad Madheedh. Intu ka helay mataqaanaa? Daad Madheedh lama yidhaahdee, waa Ood Weyne. Magacyada anagu shaqo kuma lihin ay samaynayaan ee Hargeysa lagu sameeyo ee dadka la doonaya degaanka in la dhalan rogo. Magaalo weliba magaceedii ninka qaadi karaa ma jiro. Weligiinba wax dhadhaha, weligiinba la wareega been iyo brobagando. Dhegaysta.
Ee ugu horreeyey ka dadkan waxaan odhan karaa waa dadkii laba nasiib lahaa halkan jooga maanta. Waa dadkii urur ka soo bilaabay, 5 bilood kaga dhigay, haddana xusbi kaga dhigay. Maanta waxaa nasiib darro ah Dadkii naf iyo maalba ku dhiig baxay. Inuu Maxamuud Xaashi haddana sidii baalad tuulkii loola jiray baalad 16 ee dhiib.
Ha, 18.
Inuu dadkii hore daadiyo, dad kale soo gurto. Oo qurba jooga, dadkaa waxba ka aqoonin. Maxamuud waxaanu leenahay dee nabadgelyaanu dee kuleen, inagu waan iscasili odhan mayne, shaqadaadi waanu ka tagnay. Halkii lagu hogaamiso madaxayaduna waanu maraynaa, halkuu qabyatira lagu hogaamiyo ayaanu maraynaa. Ee dee maynaa kala cibaadaysanaynin.
Wakaa.
Adigaa horuu yidhi siyaasadda waa dhabarka iyo xoqan ku xoqee, annagana dad dhabarka loo xoqaya, dee aniguna ku xoqi mayna, nabadgeliyo.
Raggeedii.
Wasalaamu calaykum.
Hadal cad okaa.